Weli ma isweydiisay yaa adeegsadaa xog xisaabeedka arrimaha maaliyadda ee kambani kasta? Who uses accounting data? Waa mowduuc aynu ku falanqayn doono muuqaalkan kooban. Hore waxaynu soo tilmaannay accounting inuu yahay nidaamka ama hanaanka maaliyadeed ee lagula socdo, laguna garto, islamarkaana lagu diiwaangeliyo dhacdooyinka dhaqaale ee ganacsiga, laguna soo saaro financial reports oo ah warbixinno maaliyadeed. Haddaba warbixinadaas dad ayay tahay inay isticmaalaan si ay go'aamo muhiima u gaaraan. Waxaynu ka hadli doonaa yaa waaye dadka isticmaala xogtaas. Dadka xogtaa isticmaalaahi baahiyo kala duwan ay u qabaan xogtaas si ay go'aamo u gaaraan, balse laba qolo ayaa ugu muhiimsan. Labada qolo waxaa la kala yidhahdaa internal users iyo external users. Waa dad adeegsadayaal gudaha businesska jooga, businesska maamula, iyo external users oo ah dad businesska bannaanka ka ah, islamarkaana kor kala socda, rabana inay ogaadaan xog kasta oo la xiriirta ganacsiga. Internal usersku waa cidda maamusha businesska, islamarkaana isku dubaridda howlihiisa, dhaqaajisana ganacsiga. Dadkaas waxay noqon karaan dadka maamula waaxyaha kala duwan ee ganacsiga, sida waaxda marketingka oo ah waaxda suuqgeynta, waaxda productionka dadka maamula oo ah waaxda wax soo saarka, waaxda maaliyadda dadka hoggaanka ka ah ama maamula, ama shaqaalaha caadiga ay noqon karaan dadka internal userska aynu ka hadlayno. Haddaba internal usersku waxay u baahan yihiin detailed and timely information, xog faahfaahsan, isla markaana waqtigeeda ayay ku rabaan, oo xogtaa markastoo ay rabaan inay go'aan gaaraanna way u baahan yihiin. Sidoo kalena mararka qaar way muddaysan tahay xogtaas, oo si maalinla oo daily ah ama weekly ah ama monthly ah ama yearly ah ama quarterly ah layskaga rabaa xogtaas. Haddaba hanaanka lagu soo saaro xogahaas aynu ka hadlayno oo ah internal reportska oo ay rabaan dadkan internal userska, hanaanka waxaa la yihahdaa managerial accounting. Managerial accounting wuxuu ka jawaabaa xog kasta oo businesska khuseysa si detail ah, si dadka businesska maamulahi ay u qaataan go'aamo saxan oo wax tar u leh businesska. Tusaale ahaan, maamulka shirkaddu wuxuu rabaa inuu go'aan ka gaaro, isna barbar dhigo qarashaadka ka baxa marka uu fiiriyo dhinacyo kala duwan, oo financial comparisons inuu sameeya laga yaabaa. Tusaale ahaan, mashiinkan 1000 shay oo noo soo saaraa, ma heli karnaa mashiin isaga la mida oo 2000 oo shay maalintii noo soo saari kara, la qiimo ah? Tusaale, waxay rabaa inay qiyaasaan haddii aynu sameyno new sales campaign, oo ah haddaynu sameyno olole iib aynu ku iib geynayno alaabadeenna, maxaa income oo ka soo xaroon kara qiyaas ahaan ololahaas. Waxay rabaan inay isweydiiyaan oy qiyaasaan maxay tahay cashka aynu u baahan nahay sanadka xiga. Inay sii odorsaan ay rabaan. Waxay u baahan yihiin xog deeply ah oo businesska qusaysa. Qolada xigta waxaa loo yaqaanaa external users. Waa cidda banaanka ka ah businesska, waa dadka businesska banaanka kala socda laakiin u baahan xogtiisa. Dadkaasi laba qolay noqdaan: qole la yidhaahdo investors iyo qole la yidhahdo creditors. Investorsku waa dadka businesska ma iska leh. Businesska dadka maamula iyo dadka leh hadda waa kala duwan yihiin. Investorsku waa dadka businesskan sheerarkiisa iibsaday. Dadkaasi xogay u baahan yihiin maadaama businesska ay bannaanka joogaan aysanna maamuleynin, si ay u gaaraan go'aamo ah: businesskan ma iibsadaa sheerkiisa, ama businesskan hadda sheerku iigu jiro sheerkayga ma kusii haystaa oo maadaama uu faa'iido ii sameynayo, mise waan iska iibiyaaho, meeshaan khasaara ka soo socda? Go'aamadaasay rabaan ayagu inay gaaraan, oo ah ma iibsadaa, ma haystaa, ma iska iibiyaa? Go'aamadoodu waa intaas: sheerkayga ma iib, sheer ma iibsadaa, sheerkaan ma haystaa, sheerkaan ma iska iibiyaa? Qolada xigta waxaa la yidhahdaa creditors. Waa cidda businesska deymaha siisay. Creditorsku laba qolo ay noqon karaan tusaale ahaan, wayna ka badnaan karaane. Waxay noqon karaan suppliers iyo bankers. Tusaale ahaan, suppliersku waa dadka businesska siiya alaabada, deymiya alaabada. Dadkan waxay noo ogolaadeen inaan alaab deyn uga soo qaadano. So They are guaranteeing us credit, waxayna siinayaan ama deynayna siinayaan. Bankersku iyagu waxayna amaahinayaan lacag adag, halka kuwa suppliersku ay alaabna deyminayeen, kuwan lacagayna siinayaan, cashayna siinayaan. So kuwa alaabadana deymiyey waxa ay rabaan inay ogaadaan businesskan alaabta la deymiyey lacagta ma iska soo celin karaa, ma bixin karaa. Way u baahan yihiin xogtan, waxay ka arki karaan xogaheena maaliyadda ayaa muujinaya arrintaas. Dadka businesska ma maxaa la yidhahdaa deymaha siiya oo bankersku u horeeyaanna, iyaguna waxay rabaan inay ogaadaan businesskan lacagta la deymiyey ma soo celin karaa. Okay, haddaba waxaa jira, hore waxaan usoo sheegnay hanaanka internal reportsku ay ku helaan internal usersku in la yihahdo managerial accounting. Dadkan external usersku hanaanka ay ku helaan external reportskana waxaa la yihahdaa financial accounting. Financial accountingku external userska su-aalaha ay qabaan oo dhan waa hanaanka looga jawaabo. Financial accountingku wuxuu siiyaa external usersku economic and financial information. External userskaasi waxay noqon karaan investors oon hore usoo sheegno, dadka businesska maalgashado iskale oo ownerska ah, creditors oo dadka businesska lacagaha amaahiyey ah oo noqon kara suppliers iyo bankers, iyo qolo saddexaad oo la yidhaahdo other external users. External userska labaa ugu waaweyn, qolo saddexaadaa jirta laakiin oo la yidhaahdo, laysku yidhaahdo waa group ayaga other external users. Hadda aynu ka hadli doonaa other external users. Haddaa maqasho, waa dowladda, gaar ahaan waaxyaha canshuuraha, qolyaha canshuuraha ka shaqeeya ahi iyagu businesska xogtiisa waa u baahan yihiin. Maxay rabaan inay fiiriyaan? Businesskan ma raacay hanaankii ama shuruucdii canshuuraadka, ma fuliyey, ma dhaqangeliyey, ma raacay? Qolyo kale waxaa jira la yidhaahdo regulatory agencies. Regulatory agencieskani waxay fiiriyaan businesskan business sifa sharciga ku shaqeeya ma yahay. Qolada xigta waxaa la yidhahdaa customers. Ayagu maxay rabaan, uga baahan yihiin financial informationka ama financial maxaa la yidhahdaa reportska businesska? Maxay uga baahan yihiin? Iyagu waxay rabaan inay ogaadaan businesskan business aynu isku haleyn karayno oo muddo dheer adeega uu noo qabto hadda noo sii qaban kara ma yahay, because dadka qaar ma rabaan, customerska qaar ma rabaan inay raadiyaan suppliers maanta oo dhan, ee waxay rabaan hal qolay la macaamilaan. Waxaa jira qole la yidhaha labor unions, waa qolyaha arrimaha xuquuqaha shaqaalaha iyo waxaasudooda. Waxay rabaan ayaguna inay ogaadaan businesskan shaqaalaha u shaqeeya ma yahay business u awooda inuu siiyo gunooyinka iyo mushaaraadkiisa, iyo sidoo kale benefits haddii ay jiraan, ma yahay business awooda. Iyaguna inay la socdaan ay rabaan, maadaama ay ilaalinayaan labor rightska ama xuquuqaha shaqaalaha ay ilaalinayaan. Halkaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan isleeyahay waa ka faa'iideen muuqaalkan. Wixii commentsa noogu reeb comment sectionka. Waa mahadsantahay.